Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a diyaargarowga ciidda ee magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Sidee ayay dadka Hargeysa u adeeganayaan xilli dhowaan uu suuqa Waaheen gubtay? Hogaamiyaha Taalibaan oo tan iyo markii ay kooxdiisu talada Afghanistan la wareegtay lagu arkay fagaare lana hadlay dadkii u damaashaadayay munaasabadda Ciidulfitriga ee dalkaasi. Qaramada Midoobay oo ka digtay xaaladda bini'aadanimo ee ka sii daraysa ee ka jirta waddanka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa hoos u dhac dhinaca wax kala iibsiga, iyadoo la galay maalintii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sanadihii hore wakhtigan oo kale waxa ay suuqyada iyo goobaha dharka lagu tasho ahaayeen meelo uu ka jiro ciriiri aada u weyn, laakiin haatan arrintaasi ma jirto, waxaana loo aanaynayaa abaaro daran oo dalka ka jira iyo weliba amniga oo aan la isku halayn karin iyo sidoo kale sicir barar baahsan oo suuqyada ka jira. Wariyahayaga Jacfar Kuukaay ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo jeedinaya.
Ciidan waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo uu dalka ka jiro sicir barar ku yimid badeecada. Inkasta oo dad badan oo dukaamaysanaya lagu arkayo goobaha ganacsiga, haddana ciriirigu aad ayuu uga yaryahay sidii suuqyada looga bartay xilliga ciidda. Waalidka suuqyadan ka adeeganaya laftoodu waxa ay qireen in sidii ciidihii hore aanay carruurtooda ugu adeegi karin lacagta dharka iyo qalabka kale ee ay carruurtu ku ciiddo oo aad u korodhay aawadeed.
Waxaa jiro ayana caqabadayaal badanaa jiraan. Ciiddii hore ilmaha caruurta laba joog aa u gadgadi jirnay. Ciidaaniti wax oo masruufaad oo saas eh nama soo gelin, wax sababi karana ma naqaano.
Ganacsatada qudhooda ayaa qiraya in sicir barar uu ku yimid badeecada ay soo bandhigaan, waxaanay sheegayaan in kor u kac ku yimid daabulka badeecada dunida uu horseed u noqday in qiimihii hore ay ku biiraan ku dhowaad amaba in la eg kala bar.
Wax oona ku dartay, laakiin kaargoogiya qaalooway, waxaa qaalooway CBM yadii, konteenaradii, laakiin alxamdulilah saasay tahay. Laakiin waa la iska mooday. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maasha Allah.
Sicir bararka waxaa barbar socda dhaqaale yari guud ahaan dalka ka jirta, saameynna ku yeelatay dadka. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegaya in qiimo kororka ku yimid badeecada uu keenay in wax iibsiga iyo socodka meheradoodu uu aada hoos ugu dhaco.
Soomaaliya dhaqaalaheeda aada u hooseeyo, ganacsiga u burburay, nolosha aad mooda sanadkii hore iyo sanadkan aad inay u kala fog tahay. Sanadkii hore wadanku lacag uu lahaay, ganacsiga iyo iidu lacagay lahayd, laakiin sanadkan waxa waaye wax dhaqaalaa ma jiraan. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo leh carwo. Carwadooda 85% sanadkan dhaqaalaheeda aad ayaa u hooseeyaa. Dharkii ayaa nagu jabay, bulshadii wax naga gada lahayd iyo bulshadii tabaray u waayeen in dharkii gataan. Dharka qaaliyaa lagu keenay, dadkuun raqiisay ku rabaan. Hadda dhaqaalihiina waa hooseeya, waa dareemi kartiin.
Xaqaanada lagu talo dharka oo iyagana ka mida goobaha sida aadka ah loo buux dhaafiyo maalmaha dhammaadka bisha Ramadaan ayaa waxa ay qeyb ka yihiin shaqooyinka uu sicir bararka, abaaraha iyo dhaqaale yariduba saameeyeen.
Dhaqdhaqaaqa ganacsi marka la eego, doorashada iyo abaaraha iyo waxyaalahan baana saameeyey, dhaqdhaqaaqa aad buu u liitaa.
Inkasta oo ganacsatadu ay ku doodayaan in sicirka kordhay aanay iyaga iska samaysan oo ay dunida la qabaan, haddana dadka arrimaha dhaqaalaha u dhuundaloola waxa ay sheegayaan in ganacsatadu aanay badeecooyinka qiimahoodii hore dib ugu soo celinin marka ay meesha ka baxdo caqabadii markii horeba keentay in qiimuhu uu kordho.
Magaalada Hargeysana dadku waxay ka adeeganayaan suuqyada iyagoo u diyaar garoobaya Ciidulfitriga oo ku beegan barita oo Isniina. Inkastoo suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa Waaheen uu dabdhulka la simay, haddana dadku waxay ka adeeganayaan suuqyada kale ee magaalada iyo weliba goobo cusub oo laga hirgeliyey suuqii gubtay hareerihiisa. Wariyaha iyaga Salga Mustafe ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Hargeysa.
In Inkastoo suuqii ugu weynaa ee Hargeysa gubtay waa Waaheene, haddana iibsiga dharka ciidda iyo diyaargarowga maalinta ciiddu ma istaagin. Dadweynaha magaalada Hargeysa ee ku xidhnaa suuqa Waaheen waxay ka adeeganayaan ganacsiyada cusub ee hareeraha suuqa gubtay laga aasaasay. Waxaan u kuurgalay xaaladda suuqa iyo dadweynaha iibsanaya dharka ciidda ee u diyaargaroobaya maalintaasi ciidda.
Saameyn waalid iyo mid faamili iyo mid qoysba way yeelanaysaa. Waxa weeyaan dhaqaalihii kolkuu meesha ka baxo, qasab waxa weeye inay dhibaato dhaqaale meesha soo wajahdo, waayo qoyskii iyo dowladda iyo dadweynahaba way ku saamaynaysaa, waxani way ku yeelanaysaa dhaqaale xumay nagu keentay. Waxa weeye anigu waalid baan ahay. Waxa weeyaan nabadii caanoo bisha ay noo bilanaysay, waxaan filanayay inaan shaqaysto, ciyaalku si fiican u yiidaan. Dhammaantana way yiideena, laakiin siday ku yiideen si adag bay ku yiideen. Iyo waxa weeyaan in waxa weeyaan xoolo dirqi lama waayo uun bay ku yiideen. Waxa weeyaan taasi dhaqaalaha xoog bay noo saamaysay.
Ganacsatada oo keli ah saameyn kuma yeelan, balse waxa uu saameyn guud ku yeeshay guud ahaan wareegga dhaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa gebi ahaanba isbedelay goobihii wax laga iibsan jiray, qiimihii wax lagu iibsan jiray, kaydkii dharka ee ganacsatada iyo guud ahaan habka wax kala iibsiga ee suuqa.
Waqtigii hore, ciiddii hore iyo ciiddan wax la isbarbar dhigi kara maaha. Saameyn aad weyn bay dee ku yeelatay masiibada ka dhacday suuqa Waaheen, taasoo sababtay dadkii oo jaawareer ku dhacay oo bableeshinkii meel wax ka iibsan jiray ay garan waayeenba meel wax ka iibsadaan. Haddana annaga waynaga iibsadaanuuno, de waxa weeyaan waa arsaaqada Ilaahay baa qoro, waynaga iibsadaan, laakiin wax la isbarbar dhigi kara maaha tan iyo tii hore. Annaga waxaanu alaabta ka soo iibsanaa qoladii soodhadu badbaaday. Waalidiinta laftoodu jaawareer wax la idhaaba ku dhacay oo dadkii meel suuqa Waaheen la idhaa bay aaminsanaayeen, suuqiina way waayeen. Markaa dadkii way meeraysanayaanu nimanka oo qofkii wuu wareegayaa uno kolba meel buu tegayaa, markaa carruurtiina wuu isdaba jiidayaa. Markaa ta dhibtaasa haysata oo dadkii meel bay wax ku talageli jireen moogta, markaa taasa haysata dadkii. Markaa mushkiladda weyne waa taa.
Isbedelada dhacay marnaba ma joojin sii wadista ganacsiga iyo diyaargarowga ciidda. Waxaa samxad iyo dhaqdhaqaaq weyn uu ka socdaa goobaha lagu kala iibsanayo dharka iyo agabka caruurta ku ciido. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaaladda bini'aadanimo ee kasii daraysa ee waddanka Yemen, iyadoo dhinaca kale xustay in laga faa'iidaysan karo xabad joojinta 2da bilooda ee horaantii bishii Abriil la gaaray, taasi oo Qaramada Midoobay ee ku tilmaantay in wax lagaga qaban karo xaaladda bini'aadanimo ee dalkaasi haatan ka jirta. Isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Yemen, David Gressly, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in xaaladda kasii daraysa ee bini'aadanimo ee ka jirta Yemen ay tahay mid dhab ah oo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto. Dad ka badan 23 milyan oo qof ama ku dhowaad 75% shacabka Yemen ayaa hadda u baahan gargaar, waxayna tiradaasi ilaa 3 milyan kor ka martay intii ay ahayd sanadkii 2011-kii, ayuu yidhi Gressly. Gressly ayaa ku booriyey dalalka deeqaha bixiya inay ka faa'iidaystaan xabad joojinta ay Qaramada Midoobay garwadeenka ka tahay ee ilaa iyo 2dii bishii Abriil ka hirgashay dalkaasi. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay u baahan tahay ilaa iyo 4 bilyan oo dollar oo loogu talagalay qorshaha jawaabta xaaladda bini'aadanimo ee Yemen ee sanadkan 2022-ka, si wax looga qabto xaaladda bini'aadanimo ee kasii daraysa. Qorshahaasi ayuu sheegay in la doonayo in lagu kaalmeeyo in ka badan 17 milyan oo qof, isagoo intaasi ku daray in ku dhowaad 13 milyan oo qofna ay wajahayaan xaalad baahiya oo daran. Dagaalka Yemen ayaa waxaa isaga soo horjeeda dowladda ay Sacuudigu taageerto iyo kooxda Xuutiyiinta ee gacansaar kale leh Iiraan, kuwaasi oo caasimadda Sanca la wareegay sanadkii 2014-kii. Hogaamiyaha sare ee waddanka Afghanistan ayaa markii ugu horreysay muddo 6 sana waa hadda maanta ka soo muuqday meel fagaara, isagoo la hadlayay muslimiinta u dabaaldegaysa munaasabadda ciidda ee dalkaasi. Ayaa waxa uu sheegay in Taalibaan ay waddanka Afghanistan u soo hoysay xorriyad iyo ammaan tan iyo markii talada dalkaasi la wareegeen sanadkii hore.
Haybatullah Akhundzada ayaa hadlay maalin uun kadib markii qarax weyn uu baabi'iyey masjid ku yaala caasimadda Kaabul. Waxa uu kumanaan kun oo qof oo u dabaaldegayay maanta munaasabadda Ciidulfitriga kula hadlay masaajidka Aydga ah ee magaalada koonfureed ee Kandahaar, oo xarunta awoodda ugu weyn ay ku leedahay kooxdan Islaamiga. Waxa uuna ugu hambaliyey waxa ugu yeeray guusha xorriyadda, ammaanka iyo hanaanka Islaamiga. Inkastoo tirada qaraxyada ay hoos u dhaceen dalka oo dhan tan iyo markii ay Kaabuul gacanta u gashay Taalibaan bishii Agost ee sanadkii hore, weerarada ayaa kor u kacayay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Tobaneeye qof oo rayida ayaa lagu dilay weeraradan oo qaarkood ay sheegatay kooxda Daacish, intooda badanna lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan bulshada Shiicada ah iyo dariiqooyinka Suufiyada. Qarax Jimcihii dhacay ayaa galaaftay nolosha ugu yaraan 10 qof. Hadalka Akhundzada ayaa markii labaad uu dadka meel fagaare ah kala hadlo tan iyo markii uu talada Taalibaan la wareegay sanadkii 2016-kii. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u dabaaldegtay hanashada horyaalka waddanka Spain markeedii 35aad. Guushan ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa timid kadib markii kooxda Espanyol ay ka soo adkaatay goor hore oo shalay ahayd. Waxaana xusid mudan in hanashada horyaalka dalkaasi Spain ay macalinka kooxdaasi Ancelotti uga dhigan tahay guul aan la qiyaasi karin, maadaama tababaruhu uu noqday tababarihii ugu horreeyey oo shan dal oo qaaradda Yuruba oo weliba kuwooda ugu tunka weyn dhinaca kubadda cagta ah uu horyaaladooda ku guulaystay. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idile sidaa iyo nooli kulanta.